Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, waxaana dhigaya shacab caraysan oo shalay dadkoodii iyo ehelkoodii iyo carruurtoodii lagu xasuuqay degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Shacabkan waxay dalbanayaan cadaalad, iyaga oo sheegay in Ramadaan iyadoo lagu jiro, dadkuna ay soomnaayeen ama ay sooman yihiin, la dilay oo la laayay. Isbitaalada magaalada Muqdishona waa wada dhaawacyo, qaarkood dhaawacyo culus iyagoo qaba ayay geeriyoodeen, qaarna ilaa iyo hadda kooma ayay ku jiraan, xaaladooda waa laga dayrinayaa. Ku darso, dad badan ayaa dhinta shalay oo la dilay iyagoo sooman. Xaaladda waa sidan magaalada Muqdisho, banaanbaxyadan ayaa ka socda.
Doolar qaate, doolar qaate, doolar qaate, doolar qaate, mana dooni doono.
Xaaladan ayaa ka jirta maanta magaalada Muqdisho, iyadoo Ramadaan ay tahay, qorax kuleel ay tahay, ayay shacabkan dalbanayaan cadaalad. Dowladdii xasuuqday shacabkooda ayay waxay leeyihiin cadaaladaan rabnaa. Bal adigu ka waran, shalay ciidamo dhulboob u socda oo rabay in dhulkooda ay ka boobaan shacabkan ayaa rasaas iyo weerar ku qaaday shacabkii. Waxay ka dhigeen kuwo ay dilaan iyo kuwo ay dhaawacaan. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheer gareey. Sidee u aragtaa xaaladda maanta Muqdisho ka taagan? Sidoo kale iyadoo la sooman yahay oo bil Ramadaan ay tahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobkii uu wado oo xitaa bishan uu joojin waayey, sidoo kale xaalad abaaro ay dalka ka jiraan, maxaad ku tilmaami kartaa? Bini aadamnimo ka xun miyaa jirta tani? Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda banaanbaxyadii ugu weynaa abid, waxaana dhigaya shacab caraysan oo shalay lagu xasuuqay dadkoodii degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hilwaa. Shacabkan ayaa dalbanaya cadaalad iyagoo sooman oo qorax kuleel jirto, sidoo kalena meelo badan oo dalka ka mid ah abaaro laga soo warinayo, ayay shacabkan waxay cadaalad ka dalbanayaan dowladda. Ogow, dowladdana waa dowladdii dhibaataysay shacabka. Shalay ciidamo bulisiya militara ah oo afka soo xirtay oo sida maleeshiyaad oo kale ee u socday ayaa shacabkii rasaas ooda uga qaaday. Waxay ka dhigeen kuwa ay dilaan iyo kuwa ay dhaawacaan. Ujeedkii u socdeenna waxay ahayd in dhulkoodii ay deganaayeen ay ka barakiciyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynayaa inuu ganacsato siiyo dhulkaasi, isla markaana uu ka iibiyey. Ciidankaasi waxba uma reeban shacabkii shalay, way dileen, way xasuuqeen. Hadda waxay dalbanayaan cadaalad. Taalada Daljirka ayay isugu yimaadeen, warbaahintay la hadlayaan. Ogow, waa bil Ramadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodi waaye in bishan Ramadaan oo dadku ay sooman yihiin oo cibaadaysanayaan in dhulboobka uu dib u dhigto, marka Ramadaan laga bax xitaa uu ka dhigto? Sidoo kale abaaraa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh naxariistii halkay ka aaday? Habeenkiina taraawiixuu u ordayaa madaxweynaha, waa cibaadaysanaya, maalintiina shacabkiiuu dhiiggooda daadinaya. Xaaladdu waa sidan, lama qiyaasi karo. Cadaaladay dalbanayaan, dowladda ha dhacdo iyo waxyaabo kale ayay markaasi ku banaanbaxayaan. Shacabkan xaq ayay u leeyihiin inay banaanbax dhigaan, maadaama dadkoodii la laayay, iyaga la dilay, xaalad adagna ay wajahayaan. Bal ila daawo xaaladda ka jirta Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho iyo shacabkan oo cadaalad dalbanaya.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii kana ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay.
Dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu inaan dhimanna inay xaq tahay, shacabku inuu dhinto inay xaq tahay. Maxaa yeelay gurigaagii adigoo dhex jooga oo bil Ramadaan ay tahay oo Ilaahay u sooman subxaanahu wa tacaala, in qof dhar ciidan xiran oo loogu talagalay inay Soomaali u adeegaan inay annaga inta noo yimaadaan dhashiikayaal iyo qoryihii waaweynaaye sabana iyo dabajaxee noo soo qaataan hubkii loogu talagala Al-Shabaab iyo khawaarijta in lagula dagaalo. Annaga waxaan u aragnaa runtii nasiib darro, nasiib darro weyn aan u aragnaa. Madaxda Soomaaliya maanta madaxda u ah waxaan leenahay, cod dheer ku leenahay, walaalayaalow, adinkaa dalkan iyo dadkaan u dhaartay, naga soo gaara. Himilo, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ahay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Yaaqshiid, mid ka mid a muwaadiniinta degan xaafadda Buulamaxay. Saakay waxaa noo yimid ciidamo afku u duuban yahay oo iska qarinaya dadka shacabka. Waxay ku wargeliyeen guryaha iyo dadka degan inay guuraan galabta oo casarkii, iyagoo aan haysan wax warqad ah ama tixaa ah oo dowladeed.
naftoodana ka qarinaya dadka.
Haye.
Arrintaas waxaa ka soo bannaan baxay shacabkii deganaa meesha, kadibna waxaa loogu abaalguday xabado iyo rasaas nool nool. Waxaa naga dhaawacmay afar wiil oo hadda isbitaallada jira, oo mid ka mida uu aad u daran yahay oo geeri iyo nolol u dhexeeyo. Weli waxaa is hortaagan shacabkii iyo ciidamadii oo xabadda iyo rasaasta hoos ugu dhigaya, iyagoo aan u naxayn shacabka meeshaas degan, ujeedkooduna yahay inay dhacaan oo ay boobaan oo ay barakiciyaan shacabka masaakiinta, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Maxaa geeri oo ka dhashay noo sheegi kartaa?
Wallahi geeri hadda ma maqal, laakiin afarta qofood oo dhaawacmay mid aad u daran aa la sheegayay. Waxaan u malaynaa qofkaas qof xabadda beer ku wadhacdaa jira. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xabaddaas ku geeriyoodo, laakiin ilaa hadda ma maqlin. Afar qofood oo dhaawaca laakiin hubnaa oo shacaba oo masaakiin oo guryahoodii loogu yimid.
Guryaha ha laga baxo oo ay leeyihiin ciidanka, ma guryaha danta guud baa mise waa guryo si gooni ay dadka shacabka leeyihiin?
Dan guud nama khusayso annaga, dan guud nama khusayso. Bula Maaxaay iyo Calgeedi iyo xaafadda Alcadaala dan guud ma khusayso. Dhulka gantaalaha la yidhaahdo oo dowladda ay soo siisay warqadda nool oosaa madaxweynuhu soo siiyey niman ganacsata ah, wuxuu ku yaalaa dhul naga fog. Dhulka annaga aan degannahay waa dhul sabarloog aan u haysano, shacabku ay sabarloog u haystaan. Wax naga khuseeya dan guud iyo wax naga khuseeya gantaalana ma jiraan. Ciidamo marka aan aqoon u lahayn dukumentiyo iyo sharciyo iyo dowlad hoose sida u shaqaysa aan u aqoon u lahayn ayaa noo yimid maalmahaan oo dhanna. Sidaa ogtihiinba waxay saarnaayeen ciidamadaas xaafadaha Alcadaala iyo Kaaraan. Kuwiyaa saaka noo yimid iyagoo dhuudhuumanaayo, wejiyada qarsanaya. Waxaan aaminsannahay marka annagu inaan dhimanno inay xaq tahay, shacabku inuu dhinto inay xaq tahay. Maxaa yeelay gurigaagii adigoo dhex jooga oo bil Ramadaan ay tahay oo Ilaahay u sooman subxaanahu wa tacaala, in qof dhar ciidan xiran oo loogu talagalay inay Soomaali u adeegaan inay annaga inta noo yimaadaan dhisiikayaal iyo qoryihii waaweynaaye sabane iyo dabajaxee noo soo qaataan hubkii loogu talagala Al-Shabaab iyo khawaarijta in lagula dagaalo, annaga waxaan u aragnaa runtii nasiib darro, nasiib darro weyn aan u aragnaa. Madaxda Soomaaliya maanta madaxda u ah waxaan leenahay, cod dheer ku leenahay: walaalayaalow, adinkaa dalkan iyo dadkaan u dhaartay, naga soo gaara. Annaga soo maaha ilaa dhowr kun oo qofoodaan gaaraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteenna qaaligaa bixinno xilligaan lagu jiro bil Ramadaan oo barakeysan. Waxaan aaminsanay inaan shahiidiinna saan ku dhimanno halkan.
Marka laga soo tago ciidanka maanta idin yimaadeen, ee ma jiraa wargelin hore ee dowladda ay idinku wargelisay in halkaas iskaga baxdaan?
Maya, wargelin hore ma jirto, digniin ma jirto, nalooma imaan. Qaab hadda naloogu digana maba jirto, maba naqaan. Dadka caadiga oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolaan lamid ah, qaab marka gurigaagii adigaa dukumenti u haysatay ka bax lagu yiraa maba naqaan ba annagu.
Haye.
Mana jirinba wax saaka ka horreeyey ee dadkan imaanshahood. Kaaraan markii la yidhahdo Alcadaala waa jirtay oo maalmihii lasoo dhaafoo dhan ayay qasaayeen, ay ku dhex jireen oo ay dadka jirdilaayeen oo barakicinayeen. Laakiin annaga Kaaraan saakay noo yimaadeen dad afku uu duuban yahay oo cabsanaaya oo indhuhu xiran yahay oo sida khawaarijtu dhaqmaayaa noo yimid. Astay waxay nagu yidhaahdeen ka baxa guryaha. Ma naqaana qaaban guryaha uga baxno, bixi mayna. Markaana naxbaday nagu bilaabeen. Afartaas qofoodaa naga dhaawaca. Waxaa Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu bogsiiyo dhaawacooda. Annaga dadka ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala inuu iimaanka u xoojiyo. Waa ku dhimanaynaa halkaan. Madaxda qarankana waxaan leenahay, adinkaa u dhaartay dadkaane, hadalkeenna dhegaysta oo maqla. Hadda waxaa la joogaa waqti wax la xallin karo. Waxaa la gaari doonaa waqti aan waxba la xallin karin.
Hadda waa sidee xaaladda?
Xaaladdu waa kacsantaha, shacabkuna wuu soo baxay, guryihii waa ka soo baxnay. Waxaan taagannahay jidadka, waxaa noo xiran jidadka oo dhan. Waxaana ku khasbannahay wax kasta iyo qiimo kasta ha ku kacdee nafteenna ugu qaalisan inaan ku difaacno dhulkeenna.
Ciidankan halkay ku sugan yihiin xilligan?
Ciidamadu jagbointiyadii loogu talagalay marka hore ka yimaadeen ayay ku laabteen.
Haye.
Qaarna waxay nala dul taagan yihiin qoryo. Kuwa qoryaha nala dul taaganna waxaan rajaynaya inay laabtaan, laakiin mar kastaba waxaa qorshahoodu yahay, annaga waa naqaanaa ciidan milishiibiye ma aha, boolis ma aha. Waxaana dul taagan waa boolis militario, waa ciidamo u samaysan sidii militariga. Wax ka khuseeya arrimo dhulna ma jiraan. Qof kastoo caqli u saaxiibana wuu fahmi karaa. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna ku difaacano, hantideenna ku difaacano, nafteena. Himilo TV na waxaan rabnaa inay warbixinta si waafi ah u gudbiso. Madaxda qarankana waxaan ka rajaynaynaa inay soo farageliso arrintaas. Waxaa laga yaabaa in loo sheego dhulkan dhul dan guud waaye, Gantaaladii uu ka tirsan yahay madaxda loo sheegaa laga yaaba, laakiin annagu gantaala shaqa kuma ihi. Buulo Maaxaay, Cali Geedi, Xaawo Casir, dhulka Alcadaala, dowladda qof kasta oo caqlile wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Dhulkaas dhul danguuda ma aha, dhul sharciyeysan, sabar loog leh, qof kastaana uu dukumentigiisa ku dhex joogo waay.
Maxaad fariin ood u duraysaa markaan ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda?
Waxaan leenahay dalkan iyo dadkaan adinkaa u dhaartay difaaca oo xaqa ku difaaca, oo ciidamadan aad soo dirteen Al-Shabaab kula dirira. Shiikayaasha iyo sabanada iyo dabajaxada ay nala dul taagan yihiin hala aadaan khawaarijta iyo Al-Shabaab, laakiin yaan shacabka lagu barakicin, yaan shacabka lagu dilin, yaan guryaha sabarloogyada loo haysto, sharciyada loo haysto lala dul tegin. Intaasaan leenahay. Dadka dhaawacmana mas-uuliyadooda waxaan rajaynaynaa inay qaado dowladda, maxaa yeele ciidankan dowladda u talisa.